Magaalada Minneapolisna gabar Soomaali ah ayaa xafladda qalinjebinteeda ka qayb gashay saacado yar uun kadib markii ay umushay. Sheekadan waxaa Minneapolis nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Zaynab Cabdallah waa hooyo Soomaaliyeed oo labadii sano ee lasoo dhaafay shahaadada mastarka ee waxbarashada gaarka ee la xiriirta carruurta qabta xanuunka autismka ku diyaarinaysay jaamacadda St Thomas ee magaalada St Paul. Zaynab waxaa isugu soo beegmay laba farxadood oo kale ah: ka qalinjabinta jaamacadda iyo dhalitaanka gabadheeda labaad, waxaana u dhexaysay in ka yar 24 saacadood. Daalkii iyo xanuunkii umushu kama aanay reebin Zaynab inay ka soo qayb gasho xafladdii qalinjabinta ardayda ee shahaadada lagu guddoomayey.
Alxamdulilah, waxaan dhalay Fridaydii 8dii habeennimo. Graduationkaygana wuxuu ahaa Saturdaydii ku xigtay. Dakhtaradeeda la tashtay, alxamdulilah, waa caafimaad qabay, beebiyadu caafimaad qabtay. Waxaan go-aansaday inaan graduationka aado, waay farxad bay ahayd, faamiligana farxad bay u ahayd.
Zaynab Cabdalla magaceeda ayaa loo yeeray, waxaana la guddoonsiiyey shahaadadii ay usoo dhabar adeegtay. Zaynab waxay u ahayd farxadda qalinjabinteedu mid ay ku ilowday xanuunkii hayay, waxayna maanka ku haysay inkastoo muuqashadeeda munaasabadda qalinjabintu ay dhiirigelin u tahay haweenka Soomaaliyeed.
Farxad horta farxad baa ka weyneed xanuunka aheeyey. Farxadda awgeed waxaan go-aansaday inaa graduationka aado oo tuso faamiliga iyo Soomaalida, khaasatan dumarka, inay wax kasta qaban karaan, wax kastaa qabani kartaa, xanuun ama xanuun la-aan, uur laho ama ha lahaanin. Waxaan ogaaday inuu cilmiga educationka aada important u yahay.
Cabduul Maxamed waa sayga Zaynab Cabdalla, waxa uuna aada ugu faraxsan yahay labada guul ee qoyskiisa, walow uu dareensanaa dhibkay mudanaysa xaaskiisu maalinta qalinjabinteeda oo saacado uun ka hor ay umushay. Haddana waxa uu xasuustaa wakhtigii u hurtay waxbarashada iyo saacadihii ay ku dhafri jirtay akhriska iyadoo xamilo ah.
Waxaan ogaa xaaskayga labadii sano oo lasoo dhaafay dhibtii ay martay, ama siba sanadkii ugu dambeeyey run ahaantii ee winter ahaa, laba qeyb kala aadeysay, Minneapolis campuska ku yaala iyo campuska St Paul. Marka maanan jeclaysan inaan ka hor istaago maalinkaas farxaddeeda, waana weydiiyey say dareemayso. Waxay tiri, "Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladdaas weyn," waana ku taageeray.
Zaynab Cabdalla ayaa qorsheynaysa inay sii wadato waxbarashadeeda, waxayna maanka ku haysaa inay isla jaamacadda St Thomas ku diyaariso shahaadada PhD da.
Waxaa qorsheynayaa biidni illaah inaa PhD gayga dhammaystiro, ina communityga 100% xoog saaro, ina caawiyo waxyaalihii soo baranay, ina runta u sheego, caawimaadu rabaana ina caawiyo, luqad ha noqoto ama iskuulaadka, insha Allah inaa la joogo oo resourcigaas ka caawiyo waalidiinta.
Zaynab Cabdalla ayaa jaamacadda waxaa kala qalinjabisay sideed qof oo kale oo Soomaali ah oo shahaadada mastarka ku qaatay waxbarashada gaarka ah ee la xiriirta carruurta qabta xanuunka autismka, kuwaasi oo jaamacadda St Thomas ay siisay deeq waxbarasho. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.